Soonqaad wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ahay Caydaruus Iimaan. Halkani waa RTN. Kusoo dhowaada tibinta wararka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn ee aanu idiin soo gudbin doona, idinkuna aad daawan doontaan akhyaarta qiimaha badan, waxaa ka mid noqonaya: hogaamiyaasha dalalka Kenya, Tanzania, Uganda iyo Ruwanda oo si wada jira u bogaadiyey in DRC ay ku biirtay Jaaliyadda Bariga Afrika. Hogaamiyaha Galmudug oo Baydhabo u tegaya dhexdhexaadinta Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Lafta Gareen. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan oo dib u soo celisay mooshinkii laga keenay Ra-iisul Wasaare Imraan Khan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow baahinteena ku daawan doontaan. U diyaar garooba.